Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka magaalada London ee dalkan Britain. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada warkayga ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona: musharax madaxweynaha Soomaaliya Cabdiqaadir Cosoble ayaa la kulmay qaar ka mid a xildhibaanada Hirshabeelle ee u matalaya baarlamaanka Soomaaliya. Wararka ka imanaya magaalada Burco ayaa sheegaya in guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu maanta halkaasi ka qayb galay munaasabad ay qaar ka mid a beelaha deegaanadaasi kusoo biirayeen ama taageeradooda ay ku darayeen xisbigaasi Kulmiye. Sidoo kale wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in maanta halkaasi xaflad loogu sameeyey qaar ka mid a hablihii ka qayb galayay kulankii kubadda kolayga gabdhaha ee ka dhacay magaalada Garowe. Midooda ganacsatada gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya lacagaha canshuuraha loogu kordhiyay, taasoo dhibaato ku haysa. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan. Hase ahaatee marka hore qadar xayeysiina. Ciidamada Jubbaland ayaa howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay gacanta ku hayaan kooxda Shabaab. Waryahayaga magaalada Kismaayo Saabir Honesty ayaa warkaasi inoo haya.
Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa howlgallo ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab ka bilaabay duleedka galbeed ee magaalada tani Kismaayo, iyadoona saraakiisha ciidamada Jubbaland ee howlgallada ku jira ay sheegeen in ay ku wajahan yihiin deegaano ay ka mid yihiin Beerxaani, Buulo Xaaji, Kanjaroon iyo tuulooyin hoos yimaada magaalada tani Kismaayo oo ay hadda ka arrimiyaan Al-Shabaab. Taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamed Aadan Goojaar, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay.
Bismillaah. Maanta ay taariikhdu tahay 27 bishii 12aad, ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland markuu u dulqaadan waaye, u adkaysan waaye dhibaatada ay ku samaynayaan shacabkooda dadkan arxanlaawayaasha ee diinlaawayaasha ee Al-Shabaab, wuxuu go'aansaday inuu ka xoreeyo, gacan bir ana uu ku qabto nimankaas ee Al-Shabaabka ah ee dadka shacabkaa beegsanaya, naftooda iyo maalkoodana bannaystay. Sidaa darteed ciidankan maanta wuxuu ku wajahan yahay Buulaxaaji, Beerxaani, Kanjiroon iyo Jaamac Danna. Aaggaas wax allaala wixii Al-Shabaaba ee ku jira ee dhibaatada shacabka bannaystay ee naftoodii iyo maalkoodii bannaystay inay dilaan oo si xaqdarra ah ay u dilaan una dhacaan, aad og tihiinna kuwii ugu dambeeyey oo shanta ahaa oo iyaga oo shacab ah oo ay og yihiin intay u yimaadeen, intay isku xidhxidheen, ay rasaasta la dhaceen. Waxaan rabnaa inaannu iyagana tusno in sida ay u dhaqmayaan waajibaadkeeda inaannu marinayno, inaannu xanuujinnaannu rabnaa, inay qoomameeyaan baan rabnaa wixii ay u geysteen shacabka. Waxaan rabnaa inaan dulli iyo foolxumo inaan badnaan rabnaa nimankaas, inaan tusnaan rabnaa. Ilaahay baa awood iska leh, awoodda ay sheeganayaan inaysan waxba ahayn inaan tusnaan rabnaa, inaan shacabka dhibaataysan dhibaatada ka dulqaadnaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Jawaab deg degana waan ka bixinaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo falalka foolxumada ee waxshnimada ay samaynayaan. Waanaad arki doontaan insha Allah haddii la yidhaahdo jawaabtaas oo deg dega insha Allah haddii la yidhaahdo.
Howlgalladan ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan deegaanada ay ururka Al-Shabaab ka taliyaan ee hoos yimaada dowlad goboleedka Jubbaland. Saabir Cabdulqaadir Rasam, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble ayaa u sameeyey qada sharaf mudanayaasha laga soo doorto maamul goboleedka Hirshabeelle, iyadoo qadadan ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Haashim Aadan Maxamed.
Kulankan oo ku saabsanaa qada sharaf uu u sameeyey musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble Cali xildhibaanada laga soo doortay maamulka Hirshabelle ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah xildhibaanada iyo weliba martisharaf kale. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble Cali oo uu kaga mahadceliyey sida ay ugu soo qaybgaleen casuumaadan uu u fidiyey xildhibaanada. Wuxuu sidoo kalena hambalyo u diray guud ahaan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee shalay la dhaariyey.
Waxaana si fiican iyo si daranba idinkaga mahadcelinaa inaad dacwadeennii aad si sharafle noogu soo ajiibteen dhammaantiinba. Dadka qaarkood ayagoo leh gogolo kale iyo fadhiyo kale inay runtiina sharfaan oo la yimaado qadarin weyn waaye iyo darajayn weyn oo aan idinkaga abaal hayno, idinkaga mahad celinayno haddii Ilahay raali ka noqdo. Sidaad maqlayseenba waa qado soo dhoweyn iyo iswarsasho iyo is arag, laakiin wixii wadahadal dhab ah si gaara usii geli doonaa haddii Ilaah yiraahdo, iyadoo qof qof iyo gurub gurub iyo dadad ah. Laakiin waxaa ugu talagala maanta maamulkii aan ka soo wada jeednay xildhibaanadii ahaa inaan marka koowaad qofka ugu horreeyey ugu tahnideynayo, ugu hambalyeynayo inay shalay dhaarteen si official ah oo rasmi ah ay u noqdeen baarlamaankii 10aad iyo aqalkii sare ugu horreeyay Soomaaliya inay shalay noqdeen, inaan uga tahniideeyo.
Cabdiqaadir Cosoble oo u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa ka codsaday xildhibaanadan ka soo jeeda maamulka Hirshabelle in ay siiyaan codkooda, haddii uu ku guulaystana xilka madaxtinimo ee dalka uu wax badan ka bedeli doono xaaladda dalka Soomaaliya ay iminka ku sugan tahay.
Waxaan ahay murashax u tartamaya xilka jegada madaxweynimada Soomaaliya oo ka soo qaatay xildhibaannimadiisii kana tirsan maamulkaas aad dhammaantiin ka wada imaateen oo aad ka tirsantihiin haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaa iyo haddana u malay maayo murashax kale oo Hirshabelle ka soo jeedo idin yimid oo sidaa idin wacay oo wax idinka soo codsaday inuu jiro. Waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin qofka ugu horreeya oo idinka soo codsaday inaan u malayna haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka la rabo inay wax u bedelaan oo ay wax isbedela ay tusiyaan oo ay hoggaankooda ay bedelaan, dadka ugu horreeya oo mas-uuliyaddaasi qaatay oo shalay u dhaartay waa inteenaan meesha fadhido xildhibaanada ah ee labada qol ee Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Marka walaalayaal, mar kale iyo mar saddexaad waxaan rabnaa qabyada xun inaan reebno, inaan zuulino, inaan tirtirno, inaan qabyada fiican oo la bilaabay oo wanaagga ah inaan horumarino oon dhammaystirno. Jaanis qofkii dhammaystiri lahaa inaad siisaan. Waxaana ahay Cabdiqaadir Cosoble oo rabo inuu qabyada noocaasi uu bedelo, musuq maasuqa in la joojiyo, ku tagrifalka awood in la joojiyo, in waxyaabaha fara badan ee maamul xumada ah ee maanta 4 sano lasoo dhaafo Soomaaliya ay kusoo socotay in la joojiyaan rabnaa walaalayaal. Waxaana rabaa inaa codkiina iyo taageeradiina iyo qayb aa ka noqotaan isbeddelka noocaas aa qayb ka noqotaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii ka soo qaybgalay kulankan ayaa goobta ka hadlay.
Waa murashaxii ugu horreeyey ee ka soo jeeda deegaanka Hirshabeelle ee gogosha u dhiga mudanayaasha ka soo jeeda labada aqal ee Hirshabeelle laga soo doortay. Mudane xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, waa kaaga mahad celinaa gogosha.
Shiilaynaa xilligii maskax shiilkaa lagu jiraa. Dadkan dad wax kuu diidan maaha, waa dadkii aad walaalahadeedeen intaasoo sano soo shaqaynayseen. Hadduu Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala, buugga maskax shiilka ayaad ku jirtaa, waana sida walaalkay Khaliif sheegay, insha Allah niyadaada khayr u sheeg.
Adigana waxaa lagaa rabaa gogosha aad dhigtay gogol qurux badan aad gabadhi ku weydiisatay, haddii lagaaga jawaabi waayo caroonina sug. Xildhibaanada qaranka ee Soomaaliyeed waxaan u farayaa fariin ah: Ilaahay ha laga cabsado. Mar kalean ku celinayaa, horaan u iri, codkiina aada uga fikira, u fiirsada hoggaanka saxda ee Soomaaliya maamuli karo, u qalmo. Hadday ku celin tahay, hadday mid cusub tahayba bixiya.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu soo dhaweynayay hablihii ka qayb galay tartanka kubadda kolayga hablaha ee dhowaanta kusoo idlaaday magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka haweenka qaranka, waxaana loo qabtay gabdhihii ka qayb galay ciyaarta kubadda kolayga ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana ay matalayeen maamul goboleedyada ka jira gobolada dalka Soomaaliya. Munaasabadda cashe sharafta ee xalay waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, mas-uuliyiin ka socotay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale macalimiin matalayay gabdhaha kubadda kolayga ee maamul goboleedyada qaar ee dalka. Mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan ayaa sidoo kale munaasabadda goobjoog ahaa. Qaar ka mid a haweenkii ka qayb galay munaasabadda cashe sharafta ayaa ururka haweenka qaranka ugu mahadceliyey qaabkay usoo agaasimeen munaasabadda lagu soo dhaweynayay gabdhaha ka qayb galay kubaddii kolayga ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe.
Barnaamijka fakarkiisa anaa iska lahaa, wuxuuna ka bilowday maadaama aan ahaa gabdhihii basketballka ee berisamaadkii, xiriir badanna aan la sameeyey gabdho joogay waddankii oo ah gabdho walaalahaya oo aan ku walaalownay kubadda kolayga. Guriga aynu maanta joogna ama degmada Cabdicasiis saa u taqaaniin, berisamaadkii waxay ahayd hooyga kubadda kolayga ama
Isboortigu waa fiican yahay, jirkuu koriyaa, maxaan ku leeyahay, isdhexgalka bulshada uu xoojiyaa, xiriirka waddamada kale aa lala yeelanayana waa wax weyn. Annaga nimankii biladaha xagga nagu soo siiyey inaan madaxweynaha u tagnaa dhahna naloo soo casumay, Xamara naloogu soo casumay. Nimankii mataqaanaa madaxda ahaa oo Nigeria waxay dhaheen Soomaaliya shan keliya ku timid, laba biladay qaateen, dadaa 700 ku yimid oo hal bilad qaatay. Dalkan wax badanaa ka maqan, waxaa loo baahan yahay in isboortiga laga soo dhiso.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay dhiirigelin ay u sameynayaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya ciyaaraha kala duwan.
Waxaa soo abaabushay oo ugu tala gashay gabdhaha Soomaaliyeed ee ka qayb galay cayaarihii kubadda kolayga ee lagu qabtay dowlad goboleedka Puntland. Waxaa ugu tala gashay marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Qamar Cali Cumar. Waxay marwada madaxweynuhu naga codsatay, haddii aan nahay ururka haweenka qaranka, inaan ka gaarsiino gabdhaha Soomaaliyeed iyo madaxda gabdhaha oo wada jira, gabdhaha quruxda badan ee tartanka ka qayb gala kubadda kolayga markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay dowladnimadeedii dib ugu soo noqotay, markii ugu horreysay gabdhihii tababarada kadib iyo dadaalka dheeraadka ah loo go'aamiyey inay ku tartamaan dowlad goboleedka Puntland. Marwadu waxay idiin soo gudbinaysaa salaam kaliya laaba, waxay idiin rajaynaysaa horumar, sacaado wanaagsan iyo inaad gaartaan inaad adduun weynaha magaca Soomaaliyeed uga tartantaan oo aad guusha iyo koobabka u soo hoysaan ummadda Soomaaliyeed.
Xildhibaan Naciime Ibraahim Yuusuf oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee lagu soo doortay magaalada Jowhar ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in muhiim ay tahay in kor loo qaado ciyaaraha kala duwan, gaar ahaan ciyaaraha ay ka qaybgalayaan dumarka Soomaaliyeed.
Iyo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, Batuul Axmed Gaballe. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa marti sharafta guud ahaan, bahda saxaafadda, bahda fanaaniinta, xildhibaanada, ururka dhalinyarada, sportiska. Waxaan ku faraxsanahay inay gabdhihii Soomaaliyeed dib ugu soo noqdaan saaxada sportiska, ciyaarihii gobolada.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in dalladda dhalinyarada Somaliland oo kulankooda sideedaad ku yeeshay magaalada Hargeysa ay doorteen hoggaan cusub oo yeelanayso dalladaasi. Sida warbixintan uu ku eegaya waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Ayadoo maalintii shalay u nahayd markii magaalada Hargeysa si rasmiya looga hibafulay shirweynihii sideedaad ee dala dowladda dhalinyarada Somaliland ee heer qaran ee Sonyo, oo loogu magac daray xilligan shirkii walaaleeye, ayaa waxaa goordhaweytana lagu soo gabagabeeyey isla hoteelkii uu shalay ka furmay ee Ambasador ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Shirkani oo galay maalintiisii labaad ayaa saaka ku bilaabmay jawi ka duwan jawiyadii hore looga bartay, kadib markii ergadii kulanka ka qayb gashay oo si weyn looga cabsi qabay inay ku kala qaybsamaan labada musharax ee xilka guddoomiyenimo ee dalladda isku soo taagay, ay waxay taasi meesha ka baxday markii Cabdicasiis Xirsi Warsame oo taagnaa xilka guddoomiyenimo ee dalladda lana tartamay Cabdicasiis Siciid Saalax.
Uu ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay musharaxnimadiisii, taasi oo markeliya jawigii goobta beddeshay. Waxaana halkaa musharaxnimadiisa cod aqlabiyada loogu taagay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee hogaamin doona dalada dhallinyarada heer qaran ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax, oo helay 128 ergo oo ka mid ahayd ergadii kulankan ka soo qayb gashay. Waxaa intii kulanku soconayay sidoo kale cod aqlabiyada lagu doortay 21-ka xubnood ee noqon doona golaha sare ee dalada dhallinyarada heer qaran ee SONYO, lagana dhigay muddo xileedka guddoomiyaha cusub 3 sano halkii hore uu ka ahaan jiray 2 sano. Waxaana intaa kadib goobta ka hadlay guddoomiyaha dalada dhallinyarada heer qaran ee SONYO, Siyaad Cumar Cali.
Aad bay sharaf noogu tahay. 2 sano waxaan ka fikiraynay, waxaan SONYO la wareegnay xilkeeda iyadoo laba loo kala fadhiyo. Waxaan ka fikiraynay SONYO ma wareejin doonaa, SONYO ma wareejin doonaa inagoo gacmaha haysaysana. Waxaan xasuustay kelmadii dardaaranka ahayd oo adeerkay Daahir Riyaale markuu xilka ku wareejinayay madaxweyne Siilaanyo ku yidhi, "Daldhan iyo daddan baan kugu wareejiyey." Waxaan maanta xasuusanayaa saaxiibkii Cabdicasiis, dhallinyardan gamcaha haysaysata ah, micnaheedu SONYO isku dhan inaan wareejino farxad bay tahay.
Intaasi kadib waxaa iyaguna dhankooda goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, xubno kale matalaya asxaabta siyaasadda, xubno ka socday qurbajoogga reer Somaliland ee inta badan u ololeeya arrimaha dhallinyarada, oo dhammaantood ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda shirkani u lahaa dhallinyarada Somaliland iyo hanaanka qurxoon ee xilligan uu kusoo gunaanadmay.
Dalladan waa dallad dhalinyaro dalka Somalilandna u dhan yahay dhalinyaradiisu intoodii badnayd. Hase haddee waxaa caado noqotay had iyo goor inay dadka qaar yidhaahdaan oo inugu badan imika, waxaasi waa waxaa qoladaa, kaasi waa halkaa.
Dhankooda waxaa iyaguna warfidyeenada isla goobta kula hadlay Cabdicasiis Xirsi Warsame, musharaxii ka tanaasulay xilka guddoomiyenimada, gudoomiyaha cusub ee la doortay Cabdicasiis Siciid Saalax.
Ilaahay baa marka koowaad mahad leh. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan intii soo qabanqaabsay shirweynahan sideedaad ee SONYO iyo dhammaan marti sharaftii ka soo qayb gashay. Waxaanu halkan ugu caddaynaynaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyarada Somaliland iyo dhammaan waddankao dhan in maanta SONYO ay mid noqotay, in shirweynaha sideedaad loo bixiyey Walaaleeye, inaan anigu hankii aan ka lahaa SONYO aan uga tanaasulay saaxiibkay Cabdicasiis Siciid Saalax, sababtuna ay tahay inaan SONYO ku midayno, inaan dhallinyarada ku midayno, inaannu walaalasaa ku noqonno, inaannu halkaa ku joojinno cid kastoo jeclayd in laysku kayo xoqo amba dana kale SONYO ay ka dhex fushato, inay SONYO tahay meel civil society ah.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan hortiina soo istaago oo aad ii doorataan inaan hogaamiyo 3da sane ee soo socda dalladda dhalinyarada Somaliland. Run ahaantii aad baan kelmadeydu waa saddex uun: waa mahadnaq iyo dardaaran iyo hambalyo wixii aan u dirayo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan delegateska, xubnaha gobollada iskaga yimi lixda gobol ee Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa runtii dhammaan intii ila campaign garaysay, hankan ila garab istaagtay, ila shaqaysay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Cabdicasiis Xirsi Warsame oo runtii tartan wanaagsani intii horena nasoo dhex maray, oo personally aanaan wax, ma garanaysaa, no hard feeling, wax culays labadeeda aanuna dhex olin.
Cabdirasaaq Waaberi Roble, wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa soo gunaanaday isla shirkani.
Inaan waxaan la qabaa dhammaan intii halkan ka hadashay farxadda iyo raynraynta shirkani ku bilaabmay kuna dhammaaday.
Markii kulanku dhammaaday waxaa si gaargaara warfidyeenada ula hadlay xubnaha ergada ee boodhka cusub ee la doortay iyo sidoo kale ka qaybgelayaasha isla kulankan oo si weyn u bogaadiyey qaabka uu qarsoomay shirku.
Waan hambalyaynayaa ururka SONYO. Maanta taariikhii baa dhacday. Ururka waa kaa maanta walaaleeyuu noqday. Aad iyo aad annagu waan u soo dhowaynaynaa, annagoo xusbiga u cida daryeelka. Mar walba annagu waxaanu barbar taaganay dhallinyarada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Saarkin Cabdiraxmaan Axmed. Waan ku faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo golaha sare ee sideedaad ee dalladda SONYO hogaamin doona 3da sano soo socda runtii, insha Allah. Markii horeba arrimaha bulshadan ka shaqaynaynay, iminkana waan ku faraxsanahay inaan helo platform aan kaga sii shaqeeyo horumarka dhallinyarada.
Anigu waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shaqaalihii SONYO ee shirkan soo agaasimay quruxda badan leh.
Kolley farxad weyn bay noo tahay oo maanta ka dhacday hoteelka weyn ee Ambassador shirweynihii sideedaad ee SONYO. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Runtii doorkan iyo doorkii hore wax la isku doorsan kara maaha.
Shirkani ayaa noqon doona mid kala bogaga taariikhda ee dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO mar kala barbardhigo shirkii isaga ka horreeyey ee 2 sanno ka hor isla hoolkan ergada dalladda SONYO ay isugu yimaadeen iyagoo raba inay ku doortaan guddoomiye oo si weyn xilliga ay ugu kala qaybsameen. Waxaanay tani ifafaale horleh u noqon kartaa sida dhallinyaradu isugu tanaasulayso islamarkaana hamuun ugu qabto helitaanka bulsho ka fayow qabyaalad iyo sidoo kale cid jeclaysi sidii ay u hogaamin lahaayeen. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Kulan looga soo horjeeda tacadi la sheegay in loo geystay Jenaraal Sheegow oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku eegayay waryahayaga halkaasi nooga soo warrama, Maxamed Qadar Social.
Kulankan ay maanta Beledweyne ku yeesheen odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo haween ayaa loogaga soo horjeeday tacadi la sheegay in loo geystay sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabo Jenaraal Sheegow. Waxaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay faragelin ku hayso saraakiisha ka soo jeeda Hirshabeelle, gaar ahaan beesha kulanka yeelatay, iyagoona dowladda ugu baaqay inay faragelinta ku dayso dadka ka soo jeeda Hirshabeelle.
Dhibaatooyinkaas la abuuray inay noqon doonaan wax aayatiin xun lana fiirsan karin. Soomaaliya haddii nidaamka federaal ay qaadatay, waxaa loo baahnaan lahay dadka aqoonta u leh in loo horumariyo. Waa kuwee dadka aqoonta u leh? Waa dadka hadda la gumaadayo ama loo adeegsanayo oo kaleeto. Arrimaha noocaasa marka dadka ku dhaqmaayo waa is naqaanaa. Dad hadda Soomaaliya mid ma nihin. Asal Soomaaliya waxay tahay waa ognahay. Waxaan shalay ku heshiinay yaanan ka bixin. Burburka waxaa keenay heshiiskaa laga baxay. War waxaan ku heshiinay maxaa ugu horreeyey? Soomaali aan ahaano, walaalayaalow, Soomaali aan ahaano. Waxaan jenaraalada u sheegaynaa, adeerayaalow, loodaad la jirtaan weylahoodii annagaa la jirnaa, iska ilaaliya loodaad la jirtiin. Jenaraalnimo ma aha in siyaasad iyo dad laisku jibiyeen, ciidan ciidan loo hoggaansamo iyo in ninka qabiilkiisa jifidiisa oo ciidan ka soo wato oo isku ilaaliyo xafiis ku fadhiisto. Impossible. Waxaas ma aha nidaamna, ma aha federalismna ma aha.
Waxayna kasoo horjeedaan ay cambaareenna dusha ugu tuurayaan weerarkii loo geystay. Ma aha in federaal nahay la dhaha haddana laga soo horjeesto. Marka qof walibana waxaan ku sheegaynaa dowladda federaalka, caalamka meel waliba oo muuqaalkeena iyo maqalkeenaba laga dhageysanayo, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya hadda heesta Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u sheegaynaa in uu arrinkaasi wax ka qabto.
Arrintaasi waa midan aad iyo aad uga soo horjeedna haddaan nahay qowmiyadda beelaha Jareerweyne ee degta gobolka Hiiraan. Aad baan u cambaaraynaynaa. Aad baan u cambaaraynaynaa. Cid allaala iyo ciddii arrintaas kufaq iyo fartiin laheedne waa dareensannahay siyaasadda meesha ay ka socotay iyo ciddaas ninkaas ujeedka loo beegsanayo waa midaan dareemi karno.
Soo horjeednaa dagaaladii ama rabshadii lagu qaaday Jenaraal Sheegow gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu qaaday. Qabiil kasto meel kasta oo jooga Jareerweyne waxaan jecelnaa baaqna ugu dhigaynaa inuu kufka nagu dhex jiro beesha oo u dhashta mase u dhalanin, inay ficil la'aan, dhibaato la'aan ay ku dhaqmaan, ay hal wacad ay isla wada ahaadaan. Haddayna wada ahaanin, Jareerweyne meel kastoon joogno annaka waan kacnay, waxna joojinayana ma laha. Ya nin anoo ahaado, dhalinyaro hanoo ahaato, haweenkeena anoo ahaado, mid kastaba mid ayaan noqonay. Haddii arrimahaas madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ka qabo waayo, dhowr jeer waayo dhibaatadaas inay dhacday oo lagu qaaday, maxay ahayd, tiknikadii, maxay ahayd, dowladda ay dagaal loogu qaaday, waa wada maqalnay. Annagoo inta joognaa wax kasta ula soconaa. Arrintaas dhacdayna waxaan rabaa hadday wax ka sameey waayo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, codsi ayay naga tahay sidaan u nahay beesha Jareerweyne oo dadka jooga gobolka Hiiraan. Codsigaas aan u dirayno meel kastana baaq aan ugu samaynayno, dal iyo dibaddaba kii joogaba baaq aan ugu samaynayno. Haddii arrintaas noolaga dhaafi waayo, arrin oo maanta waxay noqonaysaa oo godob noola galay.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Burco, halkaasoo qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Togdheer ay codkooda ku biirinayeen xisbigaasi Kulmiye. Siduu kusoo waramayo waryahayaga magaaladaasi noo jooga, Shaafici Maxamed Ibraahim.
Munaasabadani hanaankeeda dhicitaan sida weyn loo soo agaasimay ayaa daarnay taageero iyo weliba ku biiris ay beelo ka tirsan gobolka Togdheer ku biirayeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Munaasabadani uu ka qabsoontay Hotel Balasa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Kulmiye, wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo weliba salaadiinta, cuqaasha, dhalinyarada iyo haldoorka beeshani ku biirtay xisbigaasi. Ugu horeyn, cuqaasha, salaadiinta iyo miida beeshani ayaa ka dhawaajiyey inay ku biireen xisbiga Kulmiye.
Annagu nin walba waxbaa loo qorayaa. Taariikhdaanu doonayna maanta inaad annaga noo qorto waxa weeye beeshii ugu horreysay ee mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeduba goob isugu yimaadeen ee wax naga dambeeyo oo iminka aad dib u togataa aanu ku jirin inaannu annagu kow nahay. Maanta annagaa kowa. Horta taa inaad duubka noo geliso, dadka wixii kalena insha Allah way nagu soo dayan doonaan. Qoladayadan reer Xarbina waxaan leeyahay, waxaa ku niyad samaataan maamuuska laydinsoo maamuusay.
Oo isku duuban, haddii aanu nahay cuqaal, haddii aanu nahay golihii dhexe ee Waddani, waanu soo guurray. Waxaanu cududayada iyo maskaxdayadaba aanu ku soo kordhinay oo ku soo biirinay xisbiga Kulmiye ayaanu ku soo biirnay.
Markaa waxaanu idinku soo dhowaynaynaa reer Xarbi haddaad tihiin, beelihii aan guddoomiyaha u ahaa haddaad tihiin, intayadii hore idinka soo horraysana cadaaladda waddanka maashaysay ee dadku ay u sinaayeen ee aanu idiin sheegayno ayaa Kulmiye dhexdiisa taalla. Ku soo dhowaada.
Waxaanu maxay tay beeshu waxay ku tashatay markii ay maskaxdoodii tuujiyeen inay maxay tay ka mid noqdaan xusbiga maxay tay Kulmiye, inay ku biiraan ayay go'aansadeen.
Xildhibaan Shiino Faliidh oo isagoo ah xildhibaanka beeshaasi ugu jira golaha deegaanka ayaa isaguna ku taageeray go'aanka beeshiisu ay ku biireen xisbigaasi.
Fikirkii ay ku shaqaynayeen xusbiga Kulmiye iyo dowladdu ayaanu qaadanay. Anigoo aan xusbigaygii waxba ka sheegaynin, xumaanna ku sheegaynin, intaanu wada joognayna si wacan aanu wada shaqaynaynay, haddii baydankeeda leeyahay iminkana asaliyan aan ka mid ahay oo sharciyan aan xildhibaanku xusbigiisii ka bixi karin, laakiin taageeradaydii waxaan ku wareejay xusbi muxaafid.
Xubno ka socday xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen safiirka Imaaraadka u fadhiya Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey go'aankan ay beeshani kaga mid noqonayso xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Culus ee halkan jooga ahmiyadda ay siinayaan inay kusoo biiraan beeshu xisbiga Kulmiye. Idinkana waxaa laydinka rabaa, sidaa aa hore usoo sheegteen ee aad maantaba ku celceliseen, in taageeradii laydinka bartay ee 5-tii sano aad siinayseen xisbigii mucaaradka ahaa ee Waddani aad maanta firfircoonadii halkii ka muuqataan.
Aqoonin yaanu inoo talin, nimaan inoo aqoonin yaanu inoo talin. Muuse halkaa ku nooshiina waa garanaya, buulta buulka ku jirta iyo ta mandaradda fadhida iyo ta.
Jamhuuriyadda Somaliland ilaa Laasqoray ilaa Awdal, Xaysimo iyo inta u dhaxaysa, waxaa lagu dadkii ay ku soo shubayaan xisbiga uu musharaxa ka yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, uuna aasaasay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay cimrigiisa ha raajiye, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siya. Arrinkaasu warwar weyn iyo walaac ayuu xisbiga Waddani ku keenay.
Ugu dambeyntiina Muuse Biixi Cabdi, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, ayaa gacmo furan kusoo dhoweeyey beeshani, wuxuuna ka warramay qorshayaasha u yaala xisbigaasi.
Waxaan aad iyo aad soo dhaweynayaa gacmo furan iyo kal xaaran iyo kalgacantooyo u soo dhaweynayaa beesha maanta ku soo biirtay xisbiga Kulmiye ee beesha Xarabi, oo aanu aad iyo aad ugu soo dhaweynaa xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu idin haynaa walaaltinimo, tala wadaag iyo talada iyo xisbigaynu wada leenahay ayaanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu ognahay oo aanu ka maragnahay taariikhdiinii halgan iyo tug bulsho iyo halka kaga jirtaan qaranka iyo gobolkana waa idin ognaho, waa naqaanaa mudanta aatiin.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Somaliland, oo weliya wasiir dowlaha wasaaraddaasi, ayaa saaka si wada jira gudaha Hargeysa ugu soo gunaanaday tobabar muddo 2 cishaa u soconayay danjirayaasha Somaliland u fadhiya waddamo ka tirsan beesha caalamka, kuwaasoo la barayay sidii ay usii xoojina xidhiirka u dhexeeya waddamada ay Somaliland u qaabilsan yihiin iyo sidii Somaliland ictiraaf buuxa beesha caalamka uga heli layd. Tobabarkani ayaa intii soconayay waxaa si weyn loogu lafaguray, islamarkaana danjirayaashu u falanqeeyeen sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka qotada dheere ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale waddamo ka mida beesha caalamka oo danjirayaashan ay Somaliland u qaabilsan yihiin. Dr Edna Aadan Ismaaciil, wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ayaa dhankeeda halkaa ka jeedisay warbixin ku qotontay ahamiyadda siyaasadda arrimaha dibadda u leedahay dal.
Nahay qaranku madaxweynuu leeyahay, madax sare ayaa jirta oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibaddu. Wasiiradu midba waxbuu qaabilsan yahay, qaar difaaca loo diraa, qaar wax kalaa loo diraa, departments kale. Wasiirka arrimaha dibaddu waa wasiirka qaabilsan ee ay hoos yimaadaan missionsku loo igmaday xidhiidhkooda, ka warhayntooda, hogaamintooda loo igmaday. Waxaan jeclaan lahaa inay danjirayaashu xusuustaan. Dabcan madaxweynaha kama dulboodi kartid, laakiin haddana your direct minister, your line minister waa wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan mar kale ku celinayaa, line ministerka xukuma safaaradda ama xafiiska representationku waa wasaaradda arrimaha dibadda. Amarka wuxuu ka qaadanayaa wasaaradda arrimaha dibadda. Shalay saaxiib hadday ahaayeen, hadday colleagues ahaayeen, haddii ay col ahaayeen, hadday asxaab ahaayeen, mar haddii loo magacaabo qof inuu noqdo matalaha Somaliland oo safaarad noo jooga, line ministerkiisu waa wasiirka arrimaha dibadda.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay xubno ka mid ah agaasime waaxidyada kala duwan ee wasaaradda ka howlgala.
Waa in habmaamuuska iyo sharafta qaranku ay ka muuqato wakiilka. Taasaa lagu tababarayey tababarkan ama barnaamijkan, oo tababar qura mu ahayna, wadatashi baa ku jiray.
Iyadoo gunaanadkiina uu kulanka soo afmaray wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Xilkii sida loo guto waxaa loo baahan yahay qorshe, waana qorsheeyo sidii ninkii inoo sheegaya hadeerto presentationkii. Qorshuhu aniga waxa weeye waa saldhigga wax soo saarka, waxqabadka goob waloo laga shaqeeyaba. Marka xafiisku inuu qorshe lahaada is absolutely critical and important. Dabcan wuxuu markuu uu xafiisku wax qorshaysanayo, wuxuu ku salaynaya resourcekiisa, wuxuu qabanaya resourcekiisa ku salaynayaa.
Kulankan ayaa noqonaya kii labaad ee sidan oo kale gudaha Hargeysa ay isugu yimaadaan danjirayaasha Somaliland u fadhiya dalka dibaddiisa, iyagoo qaadanaya kulan midaynaya oo isbarashada ka sokow si weyn ay ugu doodayaan si xoojinta xidhiirka Somaliland la leedahay waddamada kale dibadda. Oo Faysal Maxamed Aadan.
Mid ka mid a beelaha degadegmada Luuq ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa sheegay inay kasoo horjeesteen islamarkaana kalsoonidii kala laabteen ugaaska beeshaasi. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo hayaa oo magaalada Nairobi kasoo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Jiijiile.
Kulankan ay ku yeesheen magaalooyinka Luuq iyo Muqdisho beesha Waqmaashe ee degta degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay kalsoonida kala laabteen ugaaska beeshooda Cali Xandulle Cadow. Odayaal dhaqameedyadan ayaa waxa ay cadaalad darro ku tilmaameen in kursigii beeshaasi ay doorashadeeda si musuq maasuq u dhacday, ayna codeeyeen dad aan u dhalanin beesha Waqmaasho. Waa siday hadalka u dhigeen odayaashani.
War-saxaafadeed ay soo saartay beesha Waqmaashe oo ka mid ah beelaha Sade, baaqaas oo ka kooban laba qodob. Kadib markii beeshu guud ahaan dalka iyo dibadda wada tashiyo ay isugu timid, ayaa waxaa la ogaaday in nabadoonka beesha Waqmaashe Cali Xandulle Cadow uu gabay xilkiisii oo lagu soo eedeeyey howlgudasho la'aan.
Waxyaabaha ugu waaweyn oo maanta aan rabno inaan kasoo jeedino telefishinka Somali Cable oo aan la wadaagno bulshaweynta Soomaaliyeed waxay tahay laba qodob. Mid waa hoggaanka dhaqanka beesha Waqmaashe oo howlgab noqday. Qodobka labaad oo aan rabo Inaan wax ku darsado waxay tahay beesha Waqmaashe maanta inaysan lahayn xildhibaan sharci ah oo golaha shacabka dowladda Soomaaliya ku matalo. Xildhibaan ay beesha Waqmaashe dooratay ma aha, waa xildhibaan erga aan beesha Waqmaashe aan ahayn ay dooratay, iyadoo ay jirto in 51 lagu soo xulay jifooyinka Waqmaashe ay ka kooban tahay, qaabka qaaraanka iyo magta ay ku dhiibaan, khilaafna uusan ka jirin ergada 51-ga Waqmaashe, in 51-gii ergada Waqmaashe ahayd 10 keliya laga soo reebo, inta kalena lagu bedelo Soomaali aanan u dhalanin beesha.
Waxaan maanta oy taariikhdu tahay 28-kii Disembar 1900 2016-ka aan kalsoonida kala noqonnay ugaaskii hore ee beesha Waqmaashe, Ugaas Cali Xandulle Cadow, markii uu gudan waayay xilkii loo idmaday.
Anigoo ah nabadoon beesha Waqmaashe ah, beesha Xasan Axmed ah, waxaan kalsoonidii kala noqonnay Cali Xandulle Cadow oo cidda u ahaa hoggaan, markii la arkay waxqabadkiisa iyo dhibka uu u geystay masiirka ummadda.
Doorashadan ay sheegeen odayaasha in la musuq maasuqay ayaa waxay ka dhacday magaalada Kismaayo, waxaana ku soo baxday Dalays Xasan Aadan. Waxayna dhinaca kalena wadoonada ay sheegeen in faragelinta iyo hanashada xilkan Dalays Xasan Aadan uu ka dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sid Aadan oo ku amray ciidamada ammaanka in la soo saaro Dalays Xasan Aadan.
Doorasho ma jirto, waa xaaraan. Musharax baan ahay, ergadayda 51 qof oo bulshada ahayd, 18 qof baa laga soo xareeyey. Ma gelayo doorasho, Ilaahay agtiisana waa laga fogaaday, cadaaladna ma jirto, maba gelayo tartan, waana ka baxay. Ergadaydina banaankaa baa lagu garaacaya, Ilaahayna waana ka baxay.
Cabduqaadir Jiijiile, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Midooda ganacsatada gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya lacagaha canshuuraha loogu kordhiyey, taasoo dhibaato ku haysa, sida warbixintan ay ku egeysa wariyaha iyaga magaalada Muqdisho, Kiin Cumar Makaraan.
Kulankan ay iskugu yimaadeen midowda ganacsatada gobolka Banaadir ayaa waxa uu ahaa mid ay uga hadlayeen culays ka haysta dhinaca canshuur bixinta, waxayna ganacsatadu ay sheegeen inay si weyn uga cabanayaan lacagaha tirada badan ee canshuur ahaanta looga qaado gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo aan dib wax loogu qaban adeegyadii loo baahnaa. Gudoomiyaha midowda ganacsatada gobolka Banaadir Cabdinaasir Cali Maxamed ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay.
Canshuur bixiyaashu waxay xaq u leeyihiin in uu jiro isla xisaabtan, inuu yimaado in canshuurta ay bixiyaan in meel munaasab ah lagu bixiyo oo aan dib loogu bixin meelo aan munaasab ahayn. Inay ogaadaan haddii aan loo isticmaalay nidaamkaas saxda ahna in loo sheego oo laga daayo, laga dhaafo, oo aan la saarin canshuurtaas, aan ganacsigooda la saarin. Sida muuqatood ka wada warqabtiin, cabashadeennana horey marar badan aan uga dhageystay, badeecada ka soo dega dekedda Muqdisho canshuurta saaran darteeda wax badan ay ka qaalisan tahay badeecada ka soo degta gobollada kale ee waddanka iyo dekedaha kale waddanka. Waxaana sabab u ah canshuurta dheeraadka ah oo adinkoo raalli ku ah aad u dhiibteen in ummaddiina wax loogu qabto.
Bile Cabdi Siyaad oo ka mid ah ganacsatada midowda gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa uu goobta ka aqriyay war-saxaafadeed ay soo saareen midowda ganacsatada.
Waa midda labaad, waxay tahay doorashada ganacsatada gobolka magaalada Muqdisho oo taariikhdu ay tahay bishii 11aad 23-deedii 2016 lagu doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, waxay ka shaqey bilaabi doonaan xarunta cusub ee rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Waxaan soo jeedinaynaa in rugta ganacsiga Soomaaliyeed dib u habeyn lagu sameeyo inta ka horeysa, in cid walba ogaato inaysan matelin ganacsatada kale ee magaalada Muqdisho.
Maxamed Xirsi Yuusuf oo ka mid ah ganacsatadii kulanka kasoo qayb galay ayaa waxa uu tilmaamay in ganacsatada ugu baaqayo in dhexdooda ay muujiyaan midnimo, loona baahan yahay in ganacsatada ay isku yimaadaan.
Laakiin si sharaf oo walaalnimoa ayay ku dhowrayaan. Waxaan leeyahay walaalihiina u imaada, jeebkaaga walax ku jira meelaha ka raaraadinin, u imaad walaalahaa ee see wax u jiraan dheh. Laakiin haddii aad imaa weyso, waxay noqonaysaa in lagaa tashtay noqonay, sababtoo ninkii shalay ku doortay waa kaa awood badan yahay, waana muxuu isagoo kaa waxtar badan yahay, waana wax kaa qabad badan.
Cali Dhoore oo ka mid ah ganacsatada ayaa waxa uu sheegay in ganacsatadan culeyska badan uu ka haysto dhinaca canshuur bixinta, in hore ay uga qayb galeen dib u dhiska lagu sameynayo wadooyinka waaweyn ee Muqdisho, ilaa iyo haddana ay diyaar u yihiin ka qaybgalka wadooyinka ka baxa gobolka Banaadir ee aada gobolada dalka.
Inay dhammaystiraan insha Allah inta hartana haddii Alla idmo wadooyinka Muqdisho, una gudbaan wadooyinka kale ee ka baxa gobolka Banaadir ee aada gobollada kale ee Soomaaliyeed, si ganacsiga ay maaragtay u sahlanaado, isku xirka ganacsiga iyo isu socodka dadka ay u sahlanaato. Marka dadkan runtii waa dadka intaa sameeyey, Ilaahay ay la galab garay. Waxaan rajaynayaa inay inta kalena ay la saciyaan, hawshaan la qaadaan.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Biyo dhaamin iyo gurmad kale ayaa la gaarsiiyey deegaano ka tirsan gobolka Mudug, halkaasoo abaaruhu ay saameyn ku yeesheen. Waxaana deegaanadaasi ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Booraan Cad, Kuweyt iyo Dudun. Sida uu kusoo warramaya waryahayga halkaasi noo jooga, Shaafici Cabdiqaadir Warsame.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa 10 booyadood oo biyo dhaamis ah ka sameeyey deegaanada Booraan Cad iyo Kuweyt iyo Dudun oo ka tirsan gobolka Mudug ee Puntland. Deeqdan oo qayb ka ahayd gurmadka abaaraha loo sameynayo dadka layl daran abaaraha ka jira dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka hadlay Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey iyo Bilaal Caad oo wakiil ka ahaa deeqdaasi.
Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa gabdhihii dhaqaalahan ku deeqay oo dadkooda u soo tabarucay, abaarta la qaybsaday, biyaha siiyey, dadkiina ay u duceeyeen maanta, Muxubo Faarax Gabay iyo Maryan Cankolay. Waxaan leenahay ammaanidii aad noo soo dhiibteen ee dadkiina noogu soo dhiibteen maanta waa loo dhaaminayaa, biyaha ayaa loogu dhaaminayaa, dadkiinnina waa idiin soo ducaynayaan. Waxaad bixiseen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo, miisaankiinna xasanaadkana Allah idinku daro. Farriin waxaan u direynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, dadkeennii waa dhibaataysan yahay, abaar baa ku dhacday, dhibaata haysata, daaqla'aan iyo biyola'aan iyo cunto la'aan iyo raashin la'aan. Qofka magaalada jooga, dalka gudihiisaa jooga ama dibaddiisaa jooga, raashinka haysta, biyaha haysta, barwaaqada haysta, ogow mid baan biyo haysan, ogow mid baan raashin haysan, ogow mid bay dhaxantu dilaysaa oo wuxuu ka tugsada aanu hayn. Dadkeenna aynu u naxariisanno, aynu caawinno, raashinka aynu ka caawinno, biyaha aynu ka caawinno, dharka iyo huga aynu ka caawinno. Markaynu isku naxariisanno ayaa Ilaahay inoo naxariisanayaa.
Sidaad arkaysaan, dadkii biyo dhaamis ayaa lagu jiraa. Gugii ma ay helin, dayrtiina ma ay helin, dadkii waa ay haddii aad tabaalaysan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u sheeganaynaa abaartaas, isagaa inaga saari kara, isagaa deeq badan. Waxay u baahan yihiin dadkii xoolaha ku noolaa, xoolihii waa idlaadeen. Dadkii miyiga joogay xoolaha ayay cad ay ka cuni jireen ama caanay ka cabi jireen, labadiiba xoolihii ma leh. Marka sidaa daraaddeed waxay noqotay xataa in xoolihii wixii markaas nooloo nafta ku jirto la dhuuniyo oo gelley iyo sarreen iyo loo raadiyo kusoo noqono. Sidaa daraaddeed dadka walaalaha ah fariinta aan gaarsiinayna waxaa weeye inay walaalada usoo naxariistaan. Ilaahay baa naxariis leh, si ay Ilaahay naxariis uga helaan.
Qayb ka mid a dadka ay saameeyeen abaaraha ayaa ka mahad celiyey biyodhaamista loo sameeyey.
Dadkii wuxuu u badan yahay meesha hadda aan taagannahay culayska ayadu ka jiraa, abaartu biyo la'aan baa ka jidha, cunno la'aan baa ka jirta, dadka xoolihii way ka dhammaadeen, dadkii meel lagu xareeyo la geeya ma leh. Waxaan soo dhowaynaynaa gabdhahaas, waxaannu idinka codsanaynaa adinka iyo cidda aad la xidhiidheen oo idin tabarrucday iyo cidda aad wax noogu soo dhiibteenna mas-uuliyiinta iyadii weeye. Sidii aad noogu soo dhiibteen bay noo soo gaarsiiyeen. Waxaana soo gaarsiiyey ninka la yidhaahdo guddoomiye Tigey, Maxamed Tigey iyo Bilaal Caad Godogodo Maxamuud baana soo gaarsiiyey, ayagii baana dhex taagan. Sida wax u dhaceen ayagaa soo ogaaday, waxaa ka wakiila Ilaah baa naga wakiila. Dadkii wuxuu u badan yahay meesha hadda aan taagannahay culayska ayadu ka jiraa, abaartu biyo la'aan baa ka jidha, cunno la'aan baa ka jirta, dadka xoolihii way ka dhammaadeen, dadkii meel lagu xareeyo la geeya ma leh.
Ku mahadsan yihiin walaaladayada aan tabaalaysannahay oo abaartu ayna hayso. Maxamed Kulmiye Cali baa la yidhaahdaa.
Gabdhaha noo soo dhiibay, biyaha noo soo dhiibay, khayr Allaha ku rido, khayr Allaha ku rido. Gabdhaha biyaha noo soo dhiibay waanu mahadsan yihiin, waana naloo qeyb biyihii, waa teelaysanaynaa, waa ayagii waxaanu dhaansanaynaa.
Magacayga saddexan waa Cali Nuur Maxamuud Shabeel.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa horey biyo dhaamis uga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa deeq gaarsiisay dadka abaaruhu ay saameeyeen deegaano ka tirsan magaalada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud. Wariyahayaga gobolkaasi Mubaarag ayaa warbixintan inoo haya.
Deeqdani raashinka oo loo qaybiyey ilaa iyo dad kor u dhaafaya 200 oo qoys oo saameyn ku yeelata abaaraha baahsan ee ka jira dalka ayaa waxaa bixinaysay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, ayagoona u wakiishay guddiga abaaraha ee Galmudug. Qoysaska loo qeybshay deeqda raashinka ayaana kala noolaa deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Tancadaad ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Raashin qaybanta oo socotay ilaa iyo muddo dhowr maalmood ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Baxdo, halkaas oo ka mid ah meelaha dadkaas sida weyn ugu saameysay abaartu. Maamulaha shirkadda Hormuud laanteeda magaalada Cadaado, Maxamed Axmed, ayaa ugu horreyntii sharaxay cidda loo qaybinaya raashinkani.
Baxdo oo meeshii ugu dambaysay ah ayaan maantay maraynaa, annagoo haddii Ilaahay idmahayo yacniga heer maamul goboleedu iyo haddii Ilaahay idmahayo maamulkii Hormuud ah oo aan goobjoog ka nahay. Saasaan maanta meeshaan ku nimid. Dadweynihiina ayagoo haddii Ilaahay idmahayo aad u mahad celinayay dib u hadli doonaan. Waxaan soo dhowaynaynaa, haddii Ilaahay idmahayo, u mahad celinaynaa shirkadda taageerada ay siisay dadweynahan, iyo annaguna mas'uuliyaddii aan u qaadnay, waajibkaygii waa gudannay, baahidiina haddii Ilaahay idmahayo waa taagan tahay.
Cabdiraxmaan Cilmi oo ka socday Hormuud Foundation ayaa dhankiisa ka hadlay sida ay uga qayb qaateen gurmadka loo sameynayay dadka danta yar oo ay saameysay abaartu.
Runtii Hormuud Foundation mar walba waxay jeceshahay dadka Soomaaliyeed dhibaataysan inay ku celiso waxyaabaha maaragtay oo ay maaragtay ku ganacsato qaar ka mid ah. Waxay kaloo jeceshahay in Hormuud Foundation dadka dhibaataysan inay xogtooda soo ogaato oo ay la soo joogto oo aan looga sheekeynin. Waxaan maaragtay aad iyo aad maaragtay aan uga faraxsannahay in Ilaahi subxaana wa tacaala maanta si rasmi ah maaragtay noogu dhameeyey, annagoo xilkii nala soo idmaday si wacan u gutay. Dhammaan muxuu ahaa dadka qayb ka qaatay waa mahad celinayaa.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee Galmudug Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye ayaa shirkadda Hormuud uga mahad celiyey gurmadka ballaaran ee u sameysay dadka ay saameeyeen abaaruhu.
Hormuud Foundation soo dhiibtay ee la gaarsiinaya dadka dhibaataysan ee reer Galmudug, dhammaantiin waa idiin mahad celinhayaa shaqada wanaagsan. Hormuudna waxaan si qaasa ugu mahad celinaya annagoo ah guddiga gurmudka abaaraha ee Galmudug jawaabta ay ka soo bixisay dhibaatadii muxuu ahaye annaga ka guddi ahaan aynu ka bixinay shacabka Galmudug dhibaatada haysata. Jawaabta ay ka soo bixiyeen waa ku mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaynaa. Hormuudna dee awalba waxaanu leenahay khayrka ayay Hormuudka ahaan jirtay, wayna muxuu ahayeen sideedii iyo sidii maarata muxuu ahaye looga bartayna waa ku timid. Inkasta oo marka loo bandhigo baaxadda dhibaatada haysata shacabkan maantay iyo waxaa la bixinahayo ay aad iyo aad u kala fog yihiin.
Deeqdani raashinka ee shirkadda Hormuud ay u qaybinaysay qaar ka mid ah dadka ay saameysay abaaruhu ee ku nool deegaanada Galmudug ayaa imaanaysa iyadoo abaaro baahsan ay weli ka jiraan qaybo badan oo dalka ah, taasi oo saameyn gaara ku yeelatay dadka xoola dhaqatada ah. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, daawadayaal, waa naga intaa. Ciddii warkayga uu sheegay waxay ka dhageysan kartaa ama ay ka daalacan kartaa mar kale oo ka daawan kartaa somalicabletv.com.